Xilligu aada u gaaban yahay, walaalayaal. Sidaasaan idin u salaamay dadka aan kasoo horjeedo iyo ummadda Soomaaliyeed oo iga fiirsanaysa warbaahinta dhammaantood. Intaanan mawduucayga gudagelin, inkastoo aan ku carari doono waqtiba uusan jirin, waxaan horta muhiim ah shirkan anigu waad garanaysaanoo baxdo waxaa igala socda isla joogaa shiiqeennii weynaa, Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Cali Khayre, oo culimmada iga waaweyn ka mid ah. Maalin dhexe mar la hadlayo, wadaad hadlayo, wuxuu yidhi: "Culimmada waaweyn dagaalka kuma arag, muusan Baxda iyo Wisiliya tegin. Waxaa rag waaweyn dagaalka macnaha ku jira oo shaqada wada war uusan ka hayn meelahaas iyo meelo lamid a, iyo rag xilliyii hore soo wada dagaalka, ilaa xilli badan soo socda dagaalku ye." Waxaan rabaa culumoy, anugu meeshaan hal kelimaan islahaa markii lii 300 oo culimaha joogta meeshaana la yidhi. Shalay waxaan mar islahaa haddaan kelimo helo inaan idhaahdo aan ciidan qaybsanno culumoy, 300 inaan nahay, nin kasta 10 wiil iyo 10 qori ha loo diro, waa 3000 oo nin. Waa isu keenaynaa, muddaan kala qaadaynaa, gobollada Soomaaliya gobol ka midaan ku xoraynaynaa, rasaas iyo raashinna dowladda haysa. Haddana sidaasaan leeyahay. Weliba haddaad isi leedihiin asagoo awalow meel ciidan la ka yimid, 10 weligood aan qori qaadinan igu xukuma inaan keeno iyo qoryahooda. Taas waan rabaa. Waxaan leeyahay haddaan sii kaftanno, culumoy, in dagaal Shabaab socdo oo xaqa oo adiga islaantaada isku darajo aad ka joogtaan, culamo lagu noqon maayo. Adiga islaantu isku mid inaad ka noqotaan aad qabtaa, sidaas culamo ku noqon mayno. Aan sidaan wax ka bedelno, dadka iyo deegaanka aan horumarino. Saaka gabadha meeshan kaali aad u qiimo badneed waxay tiri: "Culamay, saaxada imaada." Nin islaantiisa dagaal kala mid noqda saaxa hadduu tago muxuu nagu tari? Muxuu ka keeni? Shaab hadduu la dagaalamo islaanta uu lamid yahay, xaggan isagoo ku noqon. Waana muhiim gabadha dardaarankeeda inaan ka qayb galno horumarka. Wax badan aan dhehela waqtiga ugu gaaban oo kuma sii dheeraan karo. Waxaan isleeyahay waxaa kelimadan la igu dhiibay inay ka muhiim u tahay meel dagaal ka jiraan oo Shabaab lagula dagaalan looga guulaysto inaan ka imid. Mawduucan shalana waa jirtay, maantana waa jirtaa, hore la iguma sheegin, dhibsan mala, waan ka turan insha Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiduu wariye Tirmidi, darajadiisuna xasan ay ahayd, oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu ku tilmaamaa saddex shay inay aas-aaska nolosha yihiin. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmihi, kaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiiriha. Waa nabadgelyada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha. Wuxuu yidhi qofku hadduu waa barisa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nabadgelyo qaba, qofna aan ka baqaynin, oon weerar ka baqaynin, oon qarax ka baqan, dhib ka baqayn, nabadgelyu ku waa bariistay, waana caafimaad qabaa, waxna quudkiisina waa haystaa. Hadduu rabo habeenka ayaa maalinta wuxuu heli kara ha haysto, kabacdi waa la dhintaa, waa la noolaadaa. Wax adduunye oo ka maqan ma jiraan yidhi. Adduunya oo dhan waa loo koobay. Saddexda nabigu yuu ugu hormariyey calayhi salaatu wasalaam amniga ugu horeeya. Adilo kale sidoo kale waa macnahaas macno uu tilmaamaysa waa jirto amniga hormarinaysa. Waxaan xadiidkaas ka fahmaynaa oo waxyaalahuna tusinaya ka mida aas-aaska noloshoo dhan inuu amnigu kow ka yahay.
Waqtigii waa noogu yaryahay, sheekhow.
Haa, aasaaska noloshoo dhan amnigu inuu yahay kow. Sida awgeed waxaan leeyahay waqti ugu gaaban yahaye, amnigoo la sugo waxay caddayn u tahay dowladdaasu shaqooyinkii looga baahnaa inay qabatay ama kuwii ugu muhiimsanaa, iyo dowladdaasu inay tahay dowlad waddadii guusha hayda. Amnigoo la sugaa wuxuu aas-aas u yahay iyo saldhig horumaradii kale oo la gaaro. Shay kasta oo horumara, oo horumar dowladnimoa, oo horumar deegaana, amniga aasaas u ah, asagoo ku dul dhismaa. Marka xadiiskaasaan waa macnaha wax kala soo qaadi maayo.
Waa mahadsanta, sheekh. Intaas waxaan u malaynayaa inay dadka si fiican u gashay.
Ha, marka taasay ku leedahay noloshoo dhan iyo wanaagoo dhan iyo dowladnimoo dhan amniga markii la helo ay ka dambaysaa.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqad iyo weliba waxaan kugu daray 20 daqiiqo, 20 minute.
Second, 20 second, marka dhamaystir.
Wax badan oo jeclaayon taaba rabayaa jira, laakiin ummadda meesha fadhidaan dareema.
40 second.
Marka qodobkaasaan intaasaan kusoo gaabina, waxba ku faagan maayo. Marka waxaan leeyahay taydii hore haddaan ku laabto, culumay aan wax ka bedelna sidaan. Mar dhex waxaa doctor ku hadlay madaxweynaha ma adnaan xoogaa dhihin, dardaaran lama siin. Sheekh Muuse Saaka muxuu lahaa? Imaam caadila soo lama sheegin. Madaxweyne caadila waa ahlu janna la yidhi, carshiga hooskiisu harsan maanta qiyaamada. Hadduu jawr jaa'ir noqdaan waa ahlu naar. Macnaha waa war iska cad warkaasu. Midda kale isagaaba nagu tawjiinaya madaxweynuhu macnaha diinta iyo ku dhaqankeeda. Maanta oo kale mar waxaa laga dhawaajiyey xagga ku dhaqanka diinta. Soomaaliya waa ku dhaqantaa diinta, laakiin waxaa naga dhiman ee tuuga gacan macna gacangooyada u baahanayo, ee saaniga iyo taariku salaadka iyo xuduudahaas macnaha in si fiican loo adkeeyo, iyo maxkamadu cadaalad macnaha wax ku cadaaladda jawr kuma ogin. Marka waa fiican nahay, haddana waa hagaagi doona insha Allahu tacaala. Rajadu waa fiican tahay, aan dadaalno. Culumoy, nin kasta deegaanka uu ka yimid hormariyo. Nin kasta markuu deegaanka uu ka yimid hormariyo oo horumar kastoo ka taagan uu qayb ka qaato ayaanu hormaraynaa. Arrintan amniga waxay haddaan ku laabto waa kalin qatimaaye. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sanooyin ka hor ayuu baxdan noogu yimid mar uu sarfayn ku marayay Galmudug. Habeenaan wada hadalno, qodbayn dheeran wada qaadanay. Hadalladan ku yidhi waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, haddaad Galmudug ammaankeeda sugto waad guulaysatay, haddii la sugi waayo ammaankana wax badan waa qarriban yihiin. Marka ammaanku wax kasta isaga aasaas u ah.
Maasha Allah.
Waana ka dhabeeyaan rajaynaya xere dheeraan ku ogayo furinta dagaalka 10 habeen asagoo jiifa. Wabilahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.